Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira ilaa yowm iddiin. Ama bacd, waxaanu ku guda jirnay casharka saddexaad, addarsu athaalith, oo ku saabsanaa aqsaamu alafcaal, aqsaamta markaas afcaasha loo kala qaybiyo. Marka waxaan marka ictibaaraat mukhtalifa, amba jihaad cidda laga eego, amba dhinaca la iska taago, afcaasha taqsiimaad ayay leedahay. Taqsiimaadkaasina waxay noqonayaan sittata aqsaam, soo maaha? Wa calaa hada fatakunu aqsaamuha sitta. Altaqsiimu athaani waxa weye biictibaari asixati walictilaal, wayanqasimu biictibaari asixati walictilaal. Marka la eego xuruuftiisa asalkaa inay tahay xuruuf saxa oo axrufu cilla ka maran, walictilaal, iyo marka la eego axruftiisa asalka in axrufulcilla wax ka mid uu ku jiro, wuxuu qaybsamaya ilaa qismayn: saxiixin, ficil saxiix, wa muctalin, ficil muctal ah. Marka haddaan wax axrufulcilla xuruuftiisa asalka ayna ku jirin, maxaa la odhanaya? Waa ficil saxiix. Dee axrufulcilla wax ka mid ku jiraan, maxaa la ficilkaas? Waa ficil muctala. Faالصaxiixu ma kaanat axrufuhu alasliya axrufan saxiixa. Kaa tacriifkiisu ficilka saxiixi waa maxay? Ficilka axrufkiisa alasliyatu, asalka ah, asal ahaan xuruufta uu ka samaysan yahy, uu iska saaran yahy, axrufan saxiixa waa markay tahay xuruuf saxiixa, in axrufulcilla ku jiran xuruuftiisa asalka, mithlu kataba wa qatala. Kataba axrufulcilla qeyd baa ku jiray, waa maxay? Axrufuhu alasliya, xuruuftiisa asalkaa la eegaya, laakiin axrufuhu zaa'ida, xuruufta zaa'idka haddii lama eegayo. Marka qaatala asalkiisa marka la eego waa qatala, marka waa ficil saxiix qaatala, waayo xarafkan ku jira waa xaraf, aliftaas waa alif zaa'id oo ictibaar xagga saxadii marka loo eegayo ka saari mayso. Wa huwa halaathatu aqsaam, ficilka saxiixa saddex buu qaybsamaya: saalimun, ficil saxiixo saalim, wa mahmuuzun, ficil saxiixo maxaya? Mahmuus, wa mudacafun, ficil saxiixo mudacafa. Ficilka saxiixa anwaacdiisu waa imisa? Waa saddex: saalim, mahmuuz iyo mudacaf. Fasaalimu, saxiixa saalimka, maa lam yakun axadu axrufihi alasliya, xuruuftiisa asalka mid ka mid waa kuuna ahayn xarfa cilatin, xuruuftiisa asalkaa waa inuu xarfu cilo ku jiro, markaa saxiix weeyi saalimka oo axrufulcilla kuma jiraan. Aw hamzatin, waxaa kaloo ka badbaaday hamsa kuma jirto xuruuftiisa asalka. Walam yakun mudacafan, xuruuftiisa asalka wax la tadciifiyo lasoo celceliyeyna kuma jiro. Marka ficilka Saddexdaa wasfi laga helay, axrufulcilla wuu ka maran yahy, hamsana wuu ka maran yahy, tadciifna wuu ka maran. Asalka ah ee uu ka samaysay mid ka midi hamse uu yahay, xuruuftiisa asalkaa waa ka uu yahay mid ka midi hamse, hamse ay ku jirto, sida qara oo kale, basa'al oo kale, xuruuftiisa asalkeed hamsaa ku jira, waa mahmuus baa la odhanay. Wa huwa halaathatu aqsaam, mahmuuskina wuxuu qaybsamaya saddex mowqaca marka la eego hamsadii kaga jirto. Mahmuuz ulfaa, mid xarafkii ugu horreeyey fada hamsada ka gashay, mahmuus ulfaa ka akhada. Akhada hamsada halkay kaga jirtaa? Yaa fadii, soo maaha? Marka waa mahmuus ulfaa. Wa mahmuus ulcayn, iyo mid xarafkii labaad ee caynta hamsadu ay ka gashay, ka sa'ala. Sa'ala hamsada halkay kaga jirtaa? Cayntii, waa mahmuus ulcayn. Wa mahmuus ulaam, xarafkii saddexaad ugu dambeeyey ayay hamsadu ka gashay, ka qara, kaana waa mahmuus laam baa la odhanay. Marka hamsadu awalkana way ka geli kartaa, fa'day geli kartaa, cayntana way geli kartaa, laamtana way geli kartaa. Istakhraja ka waran sheekh, amba axsana oo kale, axsana iyo akrama oo kale, soo mahmuus maaha? Akrama, axsana, ya marka waa mahmuus, soo maaha? Axsanta fariid. Ha, tafadal. Ya mahmuus maaha? Haya, waayo hamsadina maaha axadu axrufi alasliya may gelin, waa zaa'id. Akrama muxuu ahaa? Karum. Aclama calima, afhama fahima. Marka axadu axrufi alasliya dee hamse maaha, de waa hamse zaa'idatan. Marka taa laga asalkiisa la eegaya waa saxiix saalima. Waalmudacafu, ficilka saxiixa ee mudacafka ah, maa kaana axadu axrufihi alasliya, waa ficilka xuruuftiisa asalka ah. Asalka waa maxay? Kuwa marka hore uu ka binaysan yahay in lagu siyaadiyo. Xuruuftiisi asalkaa mid ka mid ah mukararan, mid la soo celceliyey, ligayri ziyaadatin, waxa loo soo celceliyey ma aha in la ziyaadiyey, takraar ziyaada ee keentay ma aha, sida takraarkii aan hore soo baranay, sida dee callama oo kale amba qadama oo kale, takraar baa ku jira, soo maha? Tadciif alcayn baa ku jira, laakiin tadciifkaa ku jira maxaa keenay? Dee ziyaadaa keentay.
Iyo mudacafu rubaaci waa mujarad rubaaciya oo afar xaraf oo asala weeye, laakiin afartiisan xaraf ee asalkaa ayaa tadciifku ku jira. Mudacafu thulaathi waa maxay? Wa huwa maa kaana caynuhu wa laamuhu min jinsin waaxid, waa ka cayntiisa xarafka labaad iyo laamuhu xarafka saddexaada min jinsi waaxid baa isku nooca, isku jaad amba isku nooca soo noqnoqday, cayntii laamtii baa soo noqnoqday. Ka madda oo kale, wa mara, madda, madada, cayntii laamtii waa daal, mara, marara, radii cayntii laamtii waa maxay? Ya waa ra'di soo ma haddee. Shadda, shadada, qalla, ya u farbadiidii, jadda, hamma, calla, cayntii iyo laamtii ayaa isku xaraf noqday, isku jinsi noqday. Isamkana intanoo kale way ka dhacdaa. Cadadun, cadadun, cayntii iyo laamtii waa maxay? Ya waa daaldi, cadadun kaasi laka waa ism oo taqsiimaadkan iyo kala fahantoodii isimkan way geli kara, laakiin taa laga hadli maayo, waayo waxaa looga hadlaya sidaa xagga dambe ka sheegi doono waa waxaa laga eegaya afcaashan qaabkan loo qaybqaybinayo. Cayntu xarafka misaad ba noqonaysaa ka labaad. Wa laamuhu thaaniya, laamta labaad, laamta labaad waa xarafka misaad afraad, min jinsi waaxid, isku nooc ayay noqonaysa. Ka zalzala wa damdama. Zalzala fad waa maxay? Zaay weeyi. Ayib, laamtii koowaad waa maxay? Zaay. Markaasoo may soo noqon. Cayntu waa maxay? Laam. Laamta labaadna waa maxay? Laam. Zalzala, damdama waa la mid, qalqala, malmala, ya kabkaba, waswasa. Maxaa la kaas waa mudacafu rubaaci. Labada markaa tasriifaadka marka lagu sameynaya ka isbedelka uu ku yimaado kutubta sarfiga aadka laga hadlaa waa mudacafu sulaasi. Mudacafu rubaacigu isagu waxaa mucaamaladiisu waa mucaamalada saalimka oo kale, saxiixa saalimka wax isbeddel kuma yimaado marka damaa'irta loo tiirinayo. Laakiin mudacafkan sulaasigaa haddaad madda iyo madada, lakiin haddaad damiiru takalum u tiirsa ka warran, madadtu waad kala furaysa, in la kala fura waajib noqonaysa. Halkaa marka waxaa inoogu dhamaaday saxiixa ficilka waa saxiix iyo muctal. Saxiixina waa misuu qaybsamaya? Ya haye, saalim, mahmuuz, mudacaf. Waalficlu almuctalu, ficilka muctalka ah markaa min alictilaal ayaa laga soo qaatay, maa fiihi cilatun weey. Asalka ciladuna waa almarad, waa xanuunkaa la ydha.
Maa kaana axadu axrufihi alasliya xarfa cilati, waa ficilka xuruuftiisa asalkaa mid ka mid a xarfu cillo yahay. Mar walba iske xuruufta asalka ah ee marka hore ka samaysan yahay ayuu mid ka mid ah xarfu cilla yahay. Naxw wacada wa qaala wa rama. Wa axruf alcila waa maxay? Hiya alalif walwaaw walyaa. Axruf alcila waa maxay? Alifta, waawda iyo ya-da. Marka wacada maxaa ku jira? Fadii baa maxay noqotay? Xarfu cilo waaw. Qaala cayntii baa maxay ah? Alif ah, soo maha? Qowl bu yaquulu wow bay ka timi. Baaca alifta ku jirtaa, baycun yabiicu, yaabay ka timi. Rama alifta ku jirta, yaabay ka timi, yarmi ramyu. Daca alifta ku jirtaa, dacwatun yadcuu, xaggee ka timi? Wow bay ka timi. Laakiin sidii hore aan u soo barnay baab kitaabkii hore cilaalkii, dee qaacida sarfiya ku dhacdo, waa la celiyey, soo maha? Ayib, wa huwa arbacatu aqsaam, afar buu qaybsamaya ficilka muctalka: mithaalu wa ajwafu wa naaqisun wa lafiifu. Marka waxaa la eegayaa axrufulcilla halkuu kaga jira ayaa la eegaya, halkuu kaga jira, imise xaraf xarfu cillaa baana ku jira. Falmithaalu maa kaanat faauhu xarfa cilati, waa marka fa'du xarfu cillo u noqdo, ka wacad oo kale, wa warisa, yaisa, yabisa. Xaggee baa xarfu cilli ka galay? Yaa fa'dii buu ka galay. Waa mithaal baa la odhanaya. Inta badana mucaamaladiisu waxay la mucaamalo tahay markaa sida ficilka saxiix oo kale, oo wax takyiiraadoo fara badan kuma yimaadaan ilaa xaalaad gaara mooyaane. Saa marka waxa weeye mararka qaarkood baa awooda.
Xarfu cila ka galay aakhirkii, laamtii buu ka galay. Wallafiifu maa kaana fiihi, waa kay ku jiraan xarfaani, laba xaraf oo min axruf alcilati, axruf alcila ka mid ah, asliyaan asal ah, xuruuftiisa asalka ahaa hadday laba xarfu cilo ku jiraan. Lafiif waxaa lagu yihi yani waxaa bimacnaa waxa weeye ku jira oo ku geedaanman laba xarfu cille ayaa galay oo isku xiga amba waxu kala dhexeeyaan, naxwu dawa wa waqa. Dawa maxaa ku jira? Ya wawda iyo alifta wayna isku xigaan, soo maaha? Waqaana maxaa ku jira? Waqa fadina waa waaw, laamtina alif bay yana noqotay. Kan bun asalkeeda, laakiin marka la eego dee amba waa wow amba waa yatan soo baran, laakiin marka la eegayo nudqiga. Wa huwa qismaani, labuu kala qaybsamaya: lafiifun maqruunun wa lafiifun mafruuqun. Lafiif marka waa labadan xaraf ee ku jira. Maqruununa waa maxay? Hadday isku xigaan, iqtiraan uu ka dhexeeya labada xaraf ay isku xigaan. Wa lafiifun mafruuqun, haddii labadii xaraf mafruuqun ay baynahumaa faariqun bixarfin saxiixin aakhar, xaraf saxiixa lagu kala farqiyey oo iskuma xigaan. Fallafiifu almaqruunu ma ijtamaca fiihi xarfaa alcila, waa ka labada xarf cila isku xigaan ayaa lafiif almaqruun lo odhanay. Almaqruun labadii xaraf baa isxidhiidhsan. Naxwu nawa, nawa cayntina waa xarfu cila, laamtina waa xarfu cila, way isku xigaan. Wa cawa, cayntina waa xarfu cila, laamtina waa xarfu cila. Wallafiif almafruuq ma ftaraqa fiihi xarfaa alcila, waa labada xarfu cila kee kala taga in la kala farqiyo. Naxwu wafa wa waqa. Fadi waa maxay? Xarfu cila, cayntina xarf saxiixa, laamtina waa xarfu cila. Soon hore soo baranina waa kuwii isbedelada faraa badan ku imanayay ee xataa mararka qaarkood maxaa gaadhay inuu ka soo hadho xaraf keliyad. Ficilka markuu xaraf quri ka soo hadhayo keebuu ku imanaya marka dee? Sida wacad oo kale isbeddel wuu ku yimaadaa, lakin iska koobay. Hadduu laakiin ajwaf noqdo ka warran, sida qaala iyo saama maxaanu ku soo aragnay, maxaa ku yimaada? Isbedelo fara badan baa ku yimaada, axkaam fara badan buu lahaa. Naaqis markuu noqdona sida daca iyo rama oo kale isbeddel baa ku imanaya, mararka qaarkood buu ku imanaya, lakiin mar walba kuma yimaado. Hadduu noqdo Lafiifkana ka warrama, maxaa ku imanaya? Isbeddel aad u badan baa ku imanaya. Waxaad ka warran, wuxuu yihi ra'a ka warrama, ra'a xagee baa la gelinaya? Iyo wadda, wadda eega, wadda ma misaal ba mise waa mudacaf? Sheekh, ya wadda soo tii misaal soo tan faadi wow noqotay. Wadda cayntii iyo laamtina waa isku jinsi, ya labadiiba u noqdo. Ra'aa, ra'aa ka warrama, ra'a waa maxay? Naaqis. Haye, waayo ra'a cayntina soo tan hamsada. Marka waxaa dhici karta in awsaaftan lafahanteedu afcaasha qaarkood inay ku wada kulmaan. Afcaasha waxa wey markaas qaarkood way ku wada. Marka damaa'irta loo tiirinayo, kuwa isbedelaya, kuwaan isbedelahayn, qaabkay isku bedelayaan, haddii wax laga xadfaayo, waxyaabahaasoo kale halkan laguma sheegin. Markaa tacriifaadkaasaad soo qaybaysaan insha Allahu tacaala, leanna waxaa la doonaya mar dhow markay noo yimaadaan inaan qofku una isku qaldin ee la kani waa mithaal, kani waa ajwaf, kani waa naaqis, kani waa kada. Waa inaad isku qaldin, inaad isku qaldin baa la doonaya. Magacyo waa magacyo, mustalaxaad weeye. Markaas inaad saa usoo qaybtaan insha Allahu tacala. Allahu subxaana wa tacaala aclam, billahi towfiiq.